Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dadka muuqaalkan uu soo gaari doono. Waxaa rajeynayaa inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Ciid wanaagsanaa idin leeyahay. Ciid soo daahday si isku tihiin. Waxaa waaye haddaa nagu cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horeysay oo mataqaanaa channelkan aan la kulantay, waa kusoo dhaweynayaa. Haddaa igu soo biirtid oo subscribe tiraadidna, waa kaaga mahad celinayaa. Haddaa videoga fiirsatid, insha Allah like-ta iska saar. Haddaa nagu cusub tahayna, barasho wanaagsan. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo oo nolosheeda, ma fahanteen, sida caadiga ah, ma fahmino. Marka haddaa hore iila joogtay, nala joogaaga waa kaaga mahad celinayaa. Maanta morning routinekeena waaye. Maxaa la dhahay, xilligaa videoga duubayo oo waqtiyo badan oo isku jiro waaye, laakiin xilliga ugu horeysay waxay ii ahayd 2 saac subaxnimo meelahaas, ma fahanteen. So salaad subax markaa tukaday, ma seexanin ama hurdo dib ma ugu noqonin, waan iska soo jeeday ilaa 2 saac subaxnimo. Kadibna waxaan dhahay, bal ka waran haddaa muuqaal duubatid, see waaye camal. So ayaantan waa si xun baa u caajisaa oo YouTube un baan ka caajisaa. Sideeda kale waxaa ahay alxamdulilah, waa nabad qabaa, waana caafimaad qabaa, laakiin mar walbo waa caajisaa unbaa kusoo celiyaa. So Ilaahay baa firfircoonida keeni karo, ma fahanteen. Iisoo duceeya inaa maalin walbo muuqaal uu iga imaado, inaa iga soo go'do, macnaha inaa soo duubo. Marka maxaa la dhahay, gurigana shaqaa ka qabanaya, banaankana waa aadaya, ma fahanteen. So waxaa idin leeyahay muuqaalka like fiican saara. Like haddaa adiga daawanaya saartid, qofka ugu horeeya aad tahay, qof kaa dambeeya wuu saarayaa. So YouTube-kana wuxuu igu siinayaa muuqaalka kor u qaadaya, waa fahanteen soo maaha? Marka meeshaan waaye nolosheyda, waa fahanteen soo maaha? Qolkan baa iska hagaajinaya, go-aan baa sariirta iska saaranaya. Dee islaan nolosheeda sida saxda usoo duubeyso dabcan waaye, ma fahanteen. Waxaa waaye muuqaalkan insha Allah like badan iska saara. Allah idinka soo qaado inaad like badan saartiin, anna Allah iga soo qaado inaa si fiican wax usoo duuduubo. Marka xilliga muuqaalka hadda oo codka aa saarayo, madaxa ay xanuunayo, magaalada aaday, marka madaxa zaaid ay xanuunayo. Maanta oo Isniina baa muuqaalka intiisa dambe aan duubay. Marka waa kaasaa, guriga wax badan ma ka qabanayo, wax yar iska normal adi iska qabanaya. Sababta wax yaroo normal u qabanayana waxay tahay howl badan guriga ma taalo, waa ina nadiif. Banaankana waa socdaa, banaanka waa u socdaa. Markaa idin dhahayo ma aha banaan oo one two three, maalin dhan baa kusoo qaatay, ma fahanteen? Waxba idinkama hor dhacayo. So hadhow waxaa ogahay, waxaa hadda qolkan u hagaajinayaa, hadhow waxaa imaanaya anoo si xun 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 u daalan. Marka haddaa si xun u daalana, waxay noqonaysaa inaa meel aa ku nasto caawa markaa imaado, fresh aa ku noqdo oo nadiif ah inaa helo, soo maaha? So qolka iska hagaajiyey, waa iska carfiyey, go' sariirta iska bedelay, ma fahanteen? Kadibna uunsigiisa u dhiibay, carfisaa ku buufiyey, daaqadaa u xiraya, albaabka maxaa la dhahaa u xiraa, nalkaa u diminaya. Intaa imaaday, intaana bixin ka hor baa waxaa sameysanayaa quraac yar oo iska fudud, ma fahanteen? Waxaa fiican markaa bixaysid inaa adoo xoogaha wax sii qaata aa baxdid. Cookerka aa shidi rabaa, laakiin intaana shidin ka hor inaa nadiifiyo sida caadiga, ma fahanteen? So ani waxaa ku dhaqaa meeshaas, waxaa kusoo shubtay biyo iyo maxaa la dhahay oomada caadiga ah, ma fahanteen? Kadib waxaan qaatay burushkaas arkaysa aan soo nadiifiyey. Meeshaan sida caadiga dee guri walba laga sameeyo shaah baan saaranayaa. Kadibna waxaan rabaa inaan sameysto malawax, ma fahanteen? Malawax Soomaali ma la dhihi karaa mise canjeero Soomaali waa sida saxda ah? Adi wax canjeero iyo malawax isku mid waaye. Waxbaa rabaa inaan sameysto quraacdaas, kadibna aan jidka jabiya ku dhaho, ma fahanteen? Oo ku xusuusinayaa insha Allah muuqaalka like saar, ma fahmino? Like, like, like deyni kugu taa like, ma fahanteen? Waxaa waaye waan kusoo xusuusinayaa. Kadib waxaan rabay muuqaalka inaan codka u dhaafo, ma fahanteen? Laakiin Meelaha qaarkood buuq baa jira, soo waa iid waaye, ilmihii baa fasaxa, iidihii ilmihii fasax fasax iska yihiin, buuqya zaaid ah. Aan dariishada iska furtay. Cookerka maadaama u baahan yahay markii oo gaaska la shido meel oo hawo ka baxda, balakoonkana saas oo kale waa albaabka u balaqaaya, wuxuu u baahan yahay meel uu hawo ka qaato. Ma fahanteen soo maaha? Meeshaan waxaan soo qaatay wax yarkii oo burkii aan rabay inaan quraacda ka sameysto, meeshaan iskaga qasanayaa, ma fahanteen? Laakiin muuqaalka intaan hadlaayo iyo meelaha qaarkoodna codkiisa kusii daynaya, ma fahanteen? Because waa 11 daqiiqo wax yar dhiman, intaas ma hadli kari. Ani inaan muuqaalada waagii aa YouTube ku sameysanayay shaydaan ay ugu shaqaysanayay, ma fahanteen? Runta in la isku sheegaa fiican, mogtahay? Muuqaalka waa soo duuba, waa hadlaa. Waxaa xusuustaa mararka qaarkood anoo muuqaalka intaa isla maanta sameeyo, isla maanta codeeyo, isla maanta soo daayo, xiiso leh, ma fahanteen? Haddaa ogaada wixii ahaayey dhan inay xiiso ahaayeen. Markaasaana aad u fiicnaa oo muuqaalka ee YouTube-keyga uu xoogaa viewskiisa macquul ahaa. Soo hadda wuxuu arkay inaan anigii caajisay, wax walbana wuxuu ka dhigay, maxaa la dhahaye, wada madow, ma fahanteen? Waxaa waaye wax walba hadday wada madow kaa noqdaanne, ha sugin inuu viewsku kaco. Marka waagaas isma ogaan jirin, laakiin hadda waxaa ogaaday inaa wax duubtid oo weliba adoo guri ka shaqeynayo, routiinada way dhib badan yihiin. Shaqadii guriga aa ka qabanaysay iyo duubista waa laba shaqo, soo shaqo saddexaad aa ku darsanaysaa oo hadalkii ah. Marka hadda aad waxaa isku nacnay, been ma idin sheegaya, hadalka waaye, ma fahanteen? Wax dhan u gabanayo. Marka muuqaalka dhan waxaan rabay inaa bilaa cod, codkeyga ka dhaafo, codkiisa dabiiciga caadi aan kusoo daayo, laakiin meelaha qaarkood way ila suurtoobi weyse. Soo ilmaha zaaid u qaylinayaan, ilmahaas qayladooda iyo waxaas waxaan zaaidka saasaa u daaya, ma fahanteen? Marka wax la duubayana inta badan waxa agtaada ka dhacayo waxaa ka daran waxyaabaha kaa fogfog, ma fahanteen? Anaga gurigeena waa dad iska yaraanahay, ilmo noo buuqay iyo dad waaweyn aanahay, ma fahanteen? Laakiin jiiraankeena iyo waxaasaa adi ilmaha saas u qaylinayaan ee codadka soo qabanayaan. Marka walaahi hadda oo aan saarayo muuqaalka codka xitaa madaxa ay xanuunayo, codkayga u dabcan lazy lazinimo hadaa ka dareentiin waa saas waaye, ama caajis caajis, ma fahanteen? So waa daalanahay, saas waa, ma fahanteen? Meeshaan shaahaygi baa iska karsaday, dhaka jabiyaha ahaa, kadibna waxaygi baa iska habaysanaya. Dee intaa hadli karo Soomaali waa idinla hadlayaa, ma fahanteen? Intaana hadli karine waxaa waaye waan dhaafayaa. Sameeya muuqaalka intiisa dambe waa idiin daynayaa, ma fahanteen? Buuqa waxaa rajeynayaa inaa u dulqaadataan, buuqna ma aha, laakiin dee markaa kaamira banaanka ula baxdid sawaxan baa imaanayo, ma fahanteen? Soo maanta geesiyaa iska dhigay, waxbaa banaanka soo duuduubay, ma fahanteen? Waxaa dhahay dadkaaga see u aragtaa haddaa wax u duubtid, ma fahanteen? Dee waana wax fiicanna inaa idin soo duuba aaminsanahay, haddaa ka heshiine waa soo badinayaa insha Allah. Marka waa kaasaa kheyr nimco, meel walba adduunka joogtiin. Waa baxay, waa quraacda aday, waa labistay, waa isdiyaariyey, isdiyaarintii ma soo duubin, laakiin waa baxay, ma fahanteen? Meeshaana baabuuraan bay ila sii bidaaya. Marka meesha aadna iyo waxaa soo qabana arkeena. Marka gaariga dhexdiisana gees gees aan kasoo duubay, igu qaata. Waxaa waaye si fiican duubista ma u bahalkeenin. Meeshaa rabe waa tegey, way kanaa islaantan meeshaan bee soo fadhidaa, ma fahanteen? Waana daldalmayaa, laakiin codkan daldalanka qof kalaa la sheekeysanaya, saas darteed waa xiray, ma fahanteen? Waxaa waaye adinka aragtidaa leedihiin, hadalka kaletana qab aan siiyey, ma fahmino. Meeshaan baa waxaa la yaaba ku arkayaa, wixii baa ka sheekeynaya, ma fahanteen soo maaha? Marka waa kaas hadee. Meeshaan haddana waa kasoo tegay. Meeshii aan fadhiyay waxay ahayd meel oo maqaayad waxaan ku sugayay. Waa soo baxay, intaa imaaday, meeshaan aa imaaday, waa kasoo tegay haddana ka sheekeey. Hadda maanta dhan meeshaa tegay waa idiin soo duubayay. Marka waa kasaa.
Laakiin meelaha qaarkood marka oo banaanka aad joogtid, dad baa muusig iska dhageysanayo, meesha waxbaa ka shishidnaanayo, soo hadhow baxaray noqonaya, ma fahanteen? Waa la isku qabsanayaa, maa dheeda dhagaha baa la iska naarayaa. Meeshaan kalaa imaaday haddana waa soo baxay, gaariyaa soo qaadanay, haddana meel kalaa imaanay, ma fahanteen? Meesha hore waa kasoo qadaynay, waqtiyaa kusoo qaadanay. Hadda xilligaa muuqaalka hadda intaan arkeysiin waa xilli dambe oo 5-tii iyo samtii 6-dii oo dhadhow, ma fahanteen? Markaasa meeshaan kasoo casriyeysanay, kadibna waxaa sameyneynaa baabuur baa dalbanay, waa soo baxeynaa, xaafadeena imaaneynaa. Inta haddaa ila soo garto waa kaaga mahad celinayaa. Insha Allah muuqaalka xigintaa gaari doona. Bye bye.